Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xubno ka tirsan beesha caalamka oo kulan aan caadi ahayn la yeeshay hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. Dhanka Zoomka ayaa la isku arkay, qodobo dhowrana hoosta ayaa laga xariiqay. Waxaase jira hal qodob oo xubnaha beesha caalamku ay ku guuldaraysteen in ay ka fujiyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba muxuu yahay qodobka ay isku raacsan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu, islamarkaana xubnaha beesha caalamku quusta ay ka istaageen? Magaalada Boosaaso ciidamo ayaa weli kusii gurmaya, walow xabad aysan ka dhicin, haddana Siciidani ayaa gacmaha laga hayaa weerarka magaaladaasi. Fakfakadkii ugu dambeeyey ayuuna Garowe ka wada. Xogaha magaalada Boosaaso iyo rabitaanka madaxweynaha Puntland Siciidani ayaan eegi doonaa. Kenya maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal aad loola yaabo oo dhanka ammaanka saameyn weyn ku yeeshay. Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankaasi ayaana laga soo warinayaa qulqulatooyin dhanka ammaanka ah. Eedeymo culculus ayayna wajahayaan saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulan aan caadi ahayn la yeeshay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana kulankaasi si toosa uga qayb galay, dhanka Zoomkana ka soo muuqday, shanta madaxweyne dowlad goboleed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir laguma arkin Zoomkaasi, lagumana casuumin, maadaama arrimaha doorashooyinka si toosa gobolka Banaadir uusan saameyn ugu lahayn. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xubnahan beesha caalamka ayaa isla soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ku gadaaman. Xubnahan beesha caalamku waxay doonayeen in culaysyo ay saaraan madaxda dowlad goboleedyada, waxayse soo arkeen hogaamiyaasha badankooda oo u diyaarsan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in si toosa ay u bilaabeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay ka dhur sugayaan xubno ka tirsan guddiga iyo mucaaradka oo hadda qayladhaan ka keenay kuraasta lagu soo doortay deegaanadaasi. Mar walba oo kuraastaasi ay noqdaan kuwo si toosa u dhaqangalay, natiijadoodana loogu dhawaaqayna, ay mar kale dooranayaan xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyadu ay dhankooda muujiyeen rabitaan ah in doorashada ay si toosa u bilaabaan, islamarkaana ay rajaynayaan in ay noqoto doorashadaasi mid dhinacyadu ay isku afkartaan qaabka wax loo wajahayo, meeshana laga saaro wax walba oo culays ah oo dhanka ka imaan kara kala duwan ee ammaanka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Xubnahan beesha caalamka ayaa madaxda dowlad goboleedyadu waxay u sheegeen in qaybihii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha aysan weli gaarin madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana arrimahaasi ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara. Xubnaha beesha caalamku dhankooda iskama aysan fogeyn arrimahaasi dhaqaalaha iyo in ay gadaal u dhigeen, waxayse rajo wanaagsan ka muujiyeen in arrimahaasi dhaqaalaha wax badan laga qaban doono. Madaxda dowlad goboleedyada ayay sidoo kale usoo bandhigeen qodobo muhiim ah oo la xiriira doorashooyinka iyo qaabka ay u socdaan. Xubnahan ka socday beesha caalamku waxay si toosa diiradda u saarayeen inta badan doorashada qayladhaanta qaabka looga muujinayo. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayay wax ka weydiiyeen doorashooyinka ay qabanayaan, qaabka ay u dhigayaan, odayaasha dhaqanka ee wax soo xulaya, ergooyinka sida layskugu hadlayn karo iyo dhanka ammaanka taxadarka ay sameeyeen. Madaxda dowlad goboleedyaduse arrimahaasi oo dhan waxay sheegeen in ay yihiin 100%, islamarkaana waqti aada u badan iyo taxadar dheeraad ah ay geliyeen doorashooyinkan iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa ku dhaca qaabkii loogu talagalay. Madaxda dowlad goboleedyada dalku waxay xubnahan beesha caalamka u sheegeen in wax walba sidii loogu talagalay uguna macquulsanayd ay u qabteen, islamarkaana taxadarkii ugu badnaa ay geliyeen. Xubnaha beesha caalamku waxay madaxda dowlad goboleedyada dalka ku soo celiyeen su-aal u muuqatay in ay noqon karto mid adag, islamarkaana ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Waxay wax ka weydiiyeen sababta keentay qayladhaanta xaddaafka ah ee ay muujinayaan madaxda waa xubnaha musharaxiinta ah iyo mucaaradku, iyagoo sheegay in ay jiraan kuraas ilaa iyo hadda qayladhaan laga muujinayo qaabka loo maray guddiyada kala duwan ee doorashooyinka, qaybtoodna ay qireen, haba ugu horeeyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaale.
Xubnahan madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay arrintaasi in ay tahay mid iska caadiya. Waxay ku doodeen islamarkaana ku adkaysteen in qaabka doorashada golaha shacabka ilaa iyo hadda kuraasta la doortay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle oo aan weli bilaabin marka laga tago Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iyagu si toosa u doorteen kuraastooda, islamarkaana wax walba oo shuruuca loona baahnaa sidii loogu talagalay ay u dhammaystireen. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda wax walba oo arrimahaasi beesha caalamku ay ka qabeen madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan in ay ka saaraan meesha. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi ka sheegay in mar walba lama huraan ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u dhasheen dhanka mucaaradidda buuqa iyo qaylada, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan dhici karin doorasho dadku aysan buuq iyo qaylo ka qabin, wax walba oo doorashadaasi ku saabsanna aan si toosa looga hortegi karin. Qoorqoor ayaa tusaale u soo qaatay doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood buuqu hareeyey, waxa uuna sheegay hadda inay yihiin hogaamiyaal arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya, dhinacyada mucaarad iyo muxaafid u wada shaqaynaya, islamarkaana mucaaradku inta ugu badan doorashadooda ay ka soo horjeedeen ama dhaliilsanaayeen, halka qaybtood mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya doorashadooda qaabka ay u dhacday ay dhaliilsanaayeen. Waxa uuna ku dooday Qoorqoor in arrimaha doorashooyinka ay doonayaan inay noqdaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee matala guud ahaanba dowladnimada dalka, ayna ka taxadarayaan in ay noqdaan dad matali kale qaranka, islamarkaana dhan walba ka dhisan marka la fiiriyo aqoonta, waayo aragnimada, xilkasnimada iyo wax walba oo shacabka Soomaaliyeed isku soo jiidi kara. Xubnahan beesha caalamku waxay u muuqdeen in ay ku qanceen soo jeedinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay adkayd in si toosa arrimahaasi ay uga dhex muuqdaan, islamarkaana uga soo dhex hadlaan xubnaha kale ee beesha caalamka iyagu dhalisanaa qaabka doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaase waxaa jiray hal qodob oo ay shantuba isku raaceen, xubnaha beesha caalamkuna ay ku adkaatay in ay ka fujiyaan. Qodobkaasi waa in aysan dhici karin kuraas doorashadooda dib loogu celiyo. Xubnahan madaxda dowlad goboleedyada ayaa shantuba hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin kuraas lagu soo doortay deegaanadooda in mar kale lagu soo laabto laguna doorto kuraastii kuwa lamida ama isla kuraastiiba, xubnihii horay usoo baxayna dib loo soo celiyo. Waxay sheegeen arrintaasi keliya inay samayn karaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed oo iyagu arrimahaasi gacanta ku haya, balse aysan ka dhagaysan doonin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in uu yeeriyo waxaa ka dhacaya gudaha dowlad goboleedka, islamarkaana danahooda gaarka ay ka fiirsadaan kuna celiyaan kuraasta qayladhaanta laga muujinayo, iyadoo la ogyahay in kan qayladhaanta muujinaya iyo kan ku guulaystay ay yihiin dad ilmo adeera oo siman, islamarkaana kursigan si iskumida ugu baratamay, midkoodna uu qaadi lahaa. Waxay sheegeen inaysan jirin cid kursi laga dhacay ama laga boobay, balse kuraasta qaybtood dadkii horey ugu fadhiyey oo kusoo guulaystay haddana qayladhaan laga muujinayo qaabka wax loo wado, oo ay u muuqato in marnaba aysan ka mid noqon karin dadka arrimahaasi ka shaqaynaya. Magaalada Boosaaso xaalkeedu weli waa allow sahal, ciidamadu waa isdaba joog wadooyinka xiriiriya Boosaaso iyo Garowana. Dadka marayaahi waxay soo sheegayaan in waxa ugu badan ee la arkayo ay yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo kusii qulqulaya magaaladaasi. Gudaha magaaladu waxay u muuqataa inay noqotay xero ciidan Boosaasadii ahayd xarunta ganacsiga. Dadka ayaa ka barakacaya qaybo ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Ciidamada BSF waxay samaysanayaan dhufaysyo hor leh, BMBF na xaafado hor leh ayay isku fidinayaan. Daraawiishtu magaalada bannaankeeda ayay si xaddaafa u joogaan, waxayna u muuqdaan odayaasha dhaqanku hadda halkii ugu dambeysay in ay taagan yihiin, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo odayaashaasi ay samaynayaan. Qaar ka mid a dhaqanka Puntland ayaa horay u soo saaray qodobo ay u arkayeen in xaalka lagu dejin karo.
Madaxtooyada Puntland ayaase ganafka ku dhufatay. Siciidanina hadda waxaa gacmaha laga hayaa in uu weeraro magaalada ganacsiga Puntland oo isaguba uu ka mid ahaa ganacsatada ku tanaaday ee waayaha ku soo mooday, ugu dambaynna dhanka siyaasadda ka galay ganacsiga ay ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaaladani ma noqon karto mid xambaari karta dhibaatooyin intaas leeg. Malaayiin qof oo Soomaaliya ayaa ganacsi ahaan ugu nool, waxaana hadda haawanaya barxadihii ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba ay isku arki jireen, taas oo ka dhigan in Siciidani uu noqday aafo loo soo diray magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Kenya waxaa waayihii u dambeeyey ka dhacayay falal arxandarro iyo kuwo ama kaagle ah, kuwaas oo calaamatu su'aal duldhigay saraakiisha yeelaamaha ammaanka Kenya. Magaalooyinka Nairobi iyo xarumaha kale ee gobollada ayaa u muuqda in hadda xaalkooda uu yahay mid qasan. Dhowaan askari ka tirsan ciidanka Kenya dad rayida ayuu si bareera ugu laayay gudaha Nairobi, ku dhowaad 10 qof ayuuna dilay, isagoo markii dambe naftiisa raaciyey. Waxaa sidoo kale jira in nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana Kenyaan ah uu isku qarxiyey ehelkiisa, iyadoo la sheegay halkaasi inta la ogyahay hooyadiis iyo aabihiisba in ay ku naf waayeen, isaguna uu horay usii raacay. Qulqulatooyin kale oo dhanka ammaanka ah iyo basas la rasaaseeyey iyagoo magaalooyin u kala gooshaya ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey laga soo warinayay gudaha Kenya. Guud ahaanba falalkaasi waxay muujinayaan in qulqulatooyinka ammaanku ay kusii badanayaan gudaha Kenya, calaamatu su'aalna la dul saarayo saraakiisha ammaanka Kenya oo u muuqda weligoodba in habacu uu calaamad u ahaa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.